Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha Kenya ku dhex afduubtay mas'uuliyiin dowladeed. Koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa subaxnimadii maanta shan mas'uul oo ka tirsan dowladda Kenya ku afduubtay deegaanka Mandheera oo xuduud la leh Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay boolisku xaqiijiyeen. Taliyaha booliska koonfurta Mandheera, Julius Njiru, ayaa sheegay in shan qof oo ka tirsan dowladda Kenya oo safar u ahaa magaalada Ceelwaaq kana soo baxay Wargaduud la weeraray, kadibna halkaas lagu afduubtay. Mas'uuliyiinta la afduubtay ayaa ahaa guddoomiyeyaal xaafado ka tirsan degmada Mandheera. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa bilaabay howlgal lagu raadinayo mas'uuliyiinta la afduubtay, iyadoo saraakiishu ay dadka deegaanka ka codsadeen inay bixiyaan xog kasta oo suurtagal ah oo lagu soo heli karo dadkii la afduubtay. Mandheera waa mid ka mid ah gobollada ugu badan ee ay ka dhacaan weerarada Al-Shabaab, maadaama ay xuduud la leedahay Soomaaliya, taasoo sahlaysa in Al-Shabaab ay si fudud ku gudbaan Kenya.